Waxaan rabnaa runtii soo dhoweynta quruxda badan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen inaan uga mahad celino marka hore dadka degmada iyo dhammaan deegaan weynaha Garasbaaley. Runtii farxad weyn waxaa noo ah maamulka gobolka Banaadir in uu daadejiyo canshuurihii la rabay in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ahdaaf iyo runtii howlo uu ka leeyahay gobolka Banaadir, especially hadda midaan ah in la daadejiyo canshuuraha. Waxaan rabnaa adeegyada in runtii aan uga mahad celino maamulka gobolka Banaadir, uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Runtii maantay waxyaabihii aan rabnay in la gaaro qayb ka mid ay tahay in Garasbaaley laga furo adeegyadii canshuuraha oo ay ka mid yihiin shatiyadii dukaamada iyo ganacsiyada oo dhan iyo canshuurihii guryaha. Adeegyada kale way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Tii caafimaadka imaan doonta, kii waxaa imaan doona dhalashada iyo sugnaanta imaan doona, fayadhowrkii, wixii oo dhan aa imaan doona. Marka middan waxay tahay bilowgii ugu horreeyey. Hadda waxaan furi doonaa labada ugu horeysa ee ah canshuuraha iyo shatiyada. Dadka degmada degan waxaa laga codsanayaa in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, oo ah in wax ayagana lagu soo celiyo, ayaguna ay bixiyaan wixii lagu soo celin lahaa iyo sidii maaragta loo horumarin lahaa magaaladan, dadka oo dhan in ay ka wada qayb qaataan. Runtii maamulka degmada Garasbaaley iyo shacabka waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u qaateen iyo weliba runtii sida wanaagsan ay u fulin doonaan ayadana, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin kulligeen.